Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Waa tahay, waa tahay, hadda ayuu soo gelayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Sacab iyo mashxarad ha lagu soo dhaweeyo. Waa madaxweynihii qaranka oo maanta qiimaha xuska 18-ka May kala qaybgelaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Soo dhawow madaxweyne ayaanu ku leenahay. Saxaafaddu waddada ha baneeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ayuu soo gaadhay hoolka weyn ee KICC, kaasoo aynu ku xusi doono xuska 18-ka May. Waa maalin qiimo badan. Madaxweynuhuna si gaara ayuu u qiimeeyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya. Mashxarad iyo sacab ha lagu soo dhaweeyo. Waa tahay, waa tahay, madaxweynuhu wayna soo gaadhay. Sacabka iyo mashxaradda ha lagu soo dhaweeyo. Madaxweyne, soo dhawow jaaliyadaadii, shacabkaagii oo u ooman aragtidaada, isla markaasina ku faraxsan inaad kala soo qayb gasho xuska 18-ka May. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, hadda si rasmi ah ayuu u soo gaaray madasha. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan shacabka Somaliland ee jaaliyadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha iyo haweenka qiimaha badan ee madashani soo buuxdhaafiyey. Sacab iyo mashxarad ha lagu soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka Somaliland.